Maanta waa maalin taariikhi ah, doorasho qof iyo cod ah ayaana la aaday. Dareenka magaalada Muqdisho maanta ma aha mid la qiyaasi karo. Dadkii ayaa codkooda ku ciilbaxaya, waxa ayna dooranayaan qofka iyagu ay rabaan. Madax iyo dad shacab ah ayaa fayl ku wada jira si ay codkooda u dhiibtaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka mid ahaa madaxdii codkooda dhiibatay. Waa 57 sane kadib markii ugu horreysay oo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso caasimadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, qabanqaabadeedana ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay. Warbaahin ka mid a warbaahinada ugu waaweyn caalamka ayaana falanqeynaya arrintanna, waa ay u malaysan la'yihiin. Haddaba doorashada sidaan u quruxda badan ee aad arkaysaan, yay tahay cidda diidan? Maxayse ku diidan yihiin? Dabcan mucaaradka ayaa diidan. Sababta ay ku diidan yihiin waan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa muuqaalo iyo codad mucaaradka hadda ugu waaweyn ee aad taqaano ay doonayaan doorasho qof iyo cod, oo ay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah ayaa rabnaa. Ha iga degdegin, muuqaalo iyo codad baan kula wadaagaya. Hagaag, intaana gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa like saarto muuqaalka, sidoo kale aad subscribe dhahdo, nagu soo biirto. Aad baad mahadsan tahay. Hagaag, maanta magaalada Muqdisho waxa ay dhigtay taariikh aad iyo aad u weyn. Waxaa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka. Degmooyin badan ayaana laga codeynayay. Dad dhowr boqol oo kun oo qofood ah ayaana u dareeray inay codeeyaan. Natiijada codadkuna dib bay kasoo bixi doontaa. Haddaba dhacdadan weyn ee taariikhiga ah, fariinta koowaad oo ay maanta dirtay waxa weeye magaalada Muqdisho in ay tahay safe, magaalada Muqdisho in ay tahay mid la isku halayn karo ayay dirtay sawir ah. Halka mucaaradka qaar ay lahaayeen magaalada Muqdisho doorasho kama dhici karto, ma la codeyn karo, waa noocaas ay lahaayeen. Hadalkaasi waa uu ku daayay. Taa xagga ii dhig. Marka waxaan kula wadaagayaa muuqaalo iyo codad mucaaradka hadda u ololeynaya waxaas inaysan dhicin ee la aado doorasho dadban la aado, iyaga oo dhahaya doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayna, ayaan kula wadaagayaa. Muuqaaladani waa hadal jeedinta khudbadoodii musharaxnimo markii 2022 Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxayay. Bal marka hore ila daaw. Yaan ku hormarnaa? Madax badan baa halkan ku jirta. Sheekh Shariifa ku jira, Siciid Deni baa ku jira, Cabdiraxmaan Shakuur ku jira, Farmaajo ku jira, Xasan Cali Khayraa ku jira, rag badan baa halkan ku jira. Yaan ku hormarnaa? Madaxweyne hore Sheekh Shariif baan ku hormaraynaa, hadalkiisa ila dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa. Waxaan wada ognahay.
Okay, hadalka waxaa sidaasi ule madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne hore Sheekh Shariif wuxuu leeyahay 4ta sane soo socota waxaan rabaa doorasho qof iyo cod xor ayna dhacdo. Yaan ku xijirnaa uu noogu xiga? Madaxweyne Farmaajo noogu xiran. Madaxweyne hore Farmaajo isagana hadal jeedintiisa dhegeyso.
Oon aad iyo aad aan u soo dhoweynay in dalku uu galo qof iyo cod, insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno.
Okay, madaxweyne Farmaajona waa kaasa, waxa uu leeyahay awal waan u soo dhoweyn inaan doorasho qof iyo coda qabanno, haddana waxa weye waa dardar gelinaynaa. Okay, bal xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila dhegeyso.
Waa doorasho qof iyo coda. Doorashada aan maalin kasta qabanno oo shantii maamul ee lasoo dhaaf ay qabanayeen waxay ahayd doorasho marna odayga wax soo qorayo, marna ergo wax soo dooranayso, iyo tii ugu dambaysa had dowlad goboleeda ay soo magacaabayeen xildhibaanada aan ku soo dhammaannay, oo ayaga dhan musuq iyo gacanka hadal iyo dhibaato ay ka abuurmaysay, oo qofku asaga leeyahay xildhibaanka anaa keensanaya. Taasi looga baxo oo awoodda shacabka loogu celiyo, waxaan u baahannahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Shantii maamul ee soo dhaaftayna ma aysan qabanin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waad dhegeysatay.
Iyo 1969-kii wixii ka dambeeyey, nidaamka siyaasadeed ee dalkeennu wuxuu ahaa mid awoodda ka qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii aynu awoodda u celin lahayn shacabkeenna si ay u helaan matalaad dhab ah. Dalkeenna doorasho waa la gaarsiin karaa haddii lala yimaado qorshe midho dhal ah. Markii la ii doortay madaxweynaha Puntland, waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo coda, waana ballantaas waa oofiyey. Waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda. Waxaa laga yaabaa in aad
Ninka odagaana waa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ila dhegeyso.
Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiina dib uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii beesha caalamka iyo Soomaaliya si wax ku ool ah oo Soomaaliya ka faa'iido aan isugu soo dhoweyn weynana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona.
Waa tahay, mucaaradkii ugu waaweynaa waa kuwaas aha.
Waxa ay leeyihiin xilligii ololahooda doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa. Mid kasta waxa uu lahaa dastuurka ayaan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codana waan qabanaya ayuu lahaa. Haddana cidda ka soo horjeedaay waa iyaga doorashada qof iyo codka ah. Haddaba mucaaradka hadalkooda sidaas buu caddaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale ayuu isaguna ku khudbeeyey, waxa uu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa haddii la i doorto, dastuurkana waan dhammaystirayaa. Mucaaradku maxay rabaan? Waa anugu markaan arrinta si fiican u eegay mucaaradka Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, nin kastaahi waxa uu rabaa shaqada inuu isagu qabto. Okay, maanta ma jiro siyaasi mucaarada oo diidan wadanka in qof iyo cod ay ka dhacdo doorasho ah, ma jiro. Haddii lagu yidhaahdo siyaasi hebel baa diidan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, dhegtaa inta geliso taa ha ka bixin. Laakiin siyaasi kasta ee mucaarad ah waxa uu rabaa, ama mid muxaafida waxa uu rabaa shaqadii inuu isagu qabto. Waxaa la leeyahay kan xilka jooga, waxaa la leeyahay warniyahow adigu shaqadan qaban maysida, aniga ayaa qabanaya. Nin kasta saasuu leeyahay, hebelow adigu shaqadan ma qabanaysida, aniga ayaa qabanaya. Ma aha xitaa ma qaban kartid. Doorasho qof iyo coda soo maaha. Musharax kasta waxa uu rabaa, mas-uul kasta oo mucaarad ah oo u masharaxan xilkaas waxa uu rabaa in doorasho qof iyo coda hadday tahay isagu uu qabto oo aysan cid kale qaban ayuu rabaa. Ama kasoo bilowna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markii uu banaanka joogo mucaaradka ka mid ahaa, Farmaajo dadkii kula dheganahay buu ku jiray, shaqadan anaa qabanaya, adigu ma qaban kartid Farmaajo. Dee siyaasadda Soomaaliya marka la eego, siyaasiyiinta mucaaradka nin kasta hiba waxa uu rabaa dantiisa shaqsigaa uu rabaa. Waxaaba leeyahay saamiley siyaasadeed baa la yidhahdaa. Saamigoodu kuma jiro ganacsi, wax kale kuma jiro, saamigoodu siyaasaddu ku jira. Haddii saamigoodu ay ka waayaan saamileyda siyaasadda, saamigooda hadday ka waayaan, waxa weeye waa qoondadooda waxay ka helayaan. Haddii ay wixii iyaga ay ku qancayaan ay ka waayaan siyaasadda, cid ay u ogolaanayaan inay hore u wada ma jirto. Waa kaasaa marka taa xagga nooga og. Mucaaradku nin walba wuxuu u rabaa shaqada inuu isagu qabto. Taa waa ka qiil baxday dowladda federaalka. Aan hal idhaah horta, dowladda federaalku marka la eego wadanka madaxiisu waa magaalada madaxda, waa magaalada Muqdisho. Haddii wadan la rabo in la nooleeyana madaxa laga nooleeya, caasimadda laga nooleeya. Haddii la rabo in la dilana caasimadda laga dilaa. Ammaanka magaalada Muqdisho ee dadku ay cabsan jireen maanta ma jirto. Dowladda waxaan ku ammaanaynaa doorka amniga oo ay qaadatay. Taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo ragga ka hoos shaqeeya oo dhan waxay ku ammaanan yihiin doorka ay nabadda ka qaateen magaalada Muqdisho ayay ku ammaanan yihiin oo aan ku bogaadinaynaa. Taa marka laga yimaado, dowladdu wax kasta oo dhibaato keeni kara, qalqal keeni kara, dadkan shacabka dhibaato kale u horseedi kara, intay cabir saarto, waxaan kaga fadhinaa in dowladdu ay tanaasusho. Ilmaadeerayaalow, haddii waddankan dhibaata ay kusoo wajahan tahay ka imaanaysa mucaaradkiina ama dad kale ka imaanaysa, inaad waddanka u turtaan taabaan dowladda leeyahay. Dadka shacabkaa midaan leeyahay, shacabow, siyaasiyiin ma tihiin adigu, dad shacabaha tihiin. Waxay u baahan tihiin amni iyo nabad baad u baahan tihiin. Amniguna maanta waa midkaas aad ku codaynaysaan idinka oo xor u ah codkiina, ciddaad rabtaan u codaynaya waa kaas aad ku codaynaysaan. Ammaankiina ilaashada, qaybna ha ka noqonina, qaybna ha ka noqonina wax kasta oo ammaanka dhibaya. Intaas buu kusoo gabagabaynaya. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.